إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، waxaa inagu waajibay inaynu furanno safxad, safxaddaasoo aynu maaragtay ku addeecanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay aynu ku qaadanayno, kaga fogaanano Ilaahay wuxuu inaga reebay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inagu waajibay inaynu furanno safxad baydaa ah oo cad oo aynu la furanayno waalidiintii, aqaaribtii, dadkii arxaamta ahaa, haweenaydaadii ama haweenkaagii, awlaadaadii, sidii loogu samafali lahaa ee loo xidhiidhin lahaa. Waxaynagu waajibay inaynu furanno safxad cad oo aynu la furanayno bulshada aynu la noolnahay iyo dadka aynu meel ka wada shaqayno ama aynu isku xidhannahay. Ibnu Mascuud waxaa la weydiiyey: "Shahru Ramadaan sidee baad u qaabili jirteen?" Wuxuu idhi: "Mid annaga naga midi kumuu dhiiran jirin inuu qaabilo bisha Ramadaan iyadoo qalbigiisa mithqaalu darra ay ku jirto, dhuudhe casa in leeg oo xiqdi ah oo walaalkiisa kale ee muslimka uu hayo. Suurtagal lagama ahayn qalbigayga iyagu wax yar oo xiqdiga ku jiro inay Ramadaan noo soo gasho oo cid macnaha aanu hayno." Waxyaabaha, walaalee, Ramadaanta lagu soo dhoweynaya waxaa ka mid ah islaaxu daati albayn. Waa min ahami alacmaal, acmaasha kuwa ugu muhiimsan weeye ee lagu qaabilo ama lagula dhaqmo bisha Ramadaan. Waxaad moodaa imanka arrintaasi inay iskaba yaraatay, in dadka la dhex galo oo qofku laba qof oo walaala ah uu dhex galo, ama laba qof oo saaxiiba ah uu dhex galo, ama laba qof oo qaraabo ah uu dhex galo, ama jiraan uu dhex galo oo shiqaaq iyo muran dhex yaallo. Waxaa suurtagalaba isagu inuu xaabo kala sii saaro markuu arkay inay isku kacsan yihiin ama is haystaanba. Halkii uu qofku walba dhankiisa ugu caqli celin lahaa ee dhankiisa wax ugu sheegi lahaa, waxaa suurtagala inuu isagu dhibaatada qayb ka noqdo oo maaragtay uu xumaan iyo shaxnaa uu abuuro tii meesha taallaba mid ka weyn. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Hureyre laga warinayo: "Tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithniin wa yowma alkhamiis." Albaabada jannada Ilaahay wuu ballaqaa, wuu furaa maalinta Isniinta iyo maalin kastoo Khamiisa. Waxaa Ilaahay u dembi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay waxba la wadaajin. Waxaa kaloo Ilaahay uu dambi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay waxba la wadaajin, shaxnaana aan ku jirin. Si kale haddaynu dhigno, laba qof baan ayaan laga maaragtay aqbalin oo Ilaahay aanu dembigooda dhaafin. Waa qofka Ilaahay wuxu shiriik yeela, Ilahay wax la wadaajiye macnaha. Waxaas wuxuu doonaba ha noqdo, awliye ha noqdo, wax ku doona ha noqdo, siduu doonaha Ilaahay ha u barbar dhigee, addoonka Ilaahay cid kale barbar dhiga, Ilaahay dembigiisa ma dhaafo. Waxa kaloonu Ilaahay dembigooda dhaafin Laba qof oo kasta oo ishaysta oo cadha dhex taallo, shaxnaa iyo baqdaa ay dhex yaallaan, iyagana Ilaahay dembigooda ma dhaafo. Waxa uu yidhaahdaa: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa warinaya. Labadaa dhukaadiya baa Ilaahay yidhaahdaa, ilaahay ka soo wanaagsanaanayaan oy ka soo heshiinayaan. Labadaa kastee qalbiga waxa isugu haya faylkooda Ilaahay dib uu soo celiyaa. Salaadaadii, soonkaagii, cibaadadaadii, sadaqadaadii, wixii oo isku faylgaraysan ayaa Ilaahay dib u soo celinaya, la odhanayaa ilaa labadaa qof quluubtooda ay wanaagsanaato oo ay raalli iska noqdaan, iga dibdhiga baa Ilaahay odhanayaa camalkooda subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aad u adag weeye, waa arrin inta badan inaan ku baraarugo weeye. Acmaasha waxaa laga yaabaa qofku acmaal burburan inuu sameeyo, laakiin ka warranba acmaashaada hadday gudbiga weydo, ciyaadan billaah, oo la soo celiyo. Marka waxaa la rabaa laba arrimood. Marka koowaad weeyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ayaa ah maxalu nadar illaah, meesha Ilaahay eega qalbiga ah. Ilaahay ma eego jidhka iyo muuqaalka iyo suuradda iyo binyada jismiyada, habdhiska qofka jidhkiisu, waxaa Ilaahay ma eego subxaana wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa qalbiga iyo camalka. Marka maadaama qalbigaagii wasakhaysan yahay, wixii cibaado iyo wanaag iyo aad samaysay iyo daaco iyo waxan kale shaxnaaga iyo cadhadan iyo xigdigan iyo waxan baa isdhex galay. Markaas baa Ilaahay odhanaya intay kala miirmayaan iga celiya, qalbigiisu saafi noqonayo qofka isagaa. Arrinta kale waxa weeye addoommaha muslimiinta inaanay kala fogaanin baa ku jirta, oo had iyo jeer ale mar haddaan qalbiga xumaan la isugu hayn waa la wada jiraa, laakiin haddii qalbiga xumaan la isugu hayo dee dadki way kala fog yihiin. Marka iyadana daway u tahay mar walba dadkii la isku xidho oo la ururiyo oo qalbigoodii maaragtay mar walba u badqabo. Xadiid kaloo Abi Muusa Alashcari warinayo, nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Maajah uu maaragta soo saarayo, sanad xasana uu ku soo saarayo, waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu daalacdaa habeenka ay 15 Shacbaan tahay, dabeetana Ilaahay dembiga makhluuqi khalqigiisa ayuu dhaafaa dhammaantood, lijamiici khalqih, waa dadkii dee muslimiinta ahaa. Waxaan Ilaahay u dembi dhaafin laba qolo, mushrik iyo mushaaxin, qof Ilaahay wax la wadaajiyey iyo qof qalbigiisu xun yahay oo cid kale ku haya. Labadaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ma dhaafin. Bal ka warran Rabbulcaalamiin oo addoomihii oo dhan dembi dhaaf u fidiyey, cafis u fidiyey, oo liiskaagii adiga laga soo reebay. Sabab Ilaahay baa wax la wadaajisaa, awliye iyo khuraafaad iyo khusacbalaad iyo balaayaa daba jiidanaysaa. Maya ee walaalahaaga iyo dadkaaga muslimiinta aad qalbiga wax ugu haysaa. Xataa qofku hadduu ku xumeeyo oo meel ka dhaco, iska saamax, khalaas, iska saamax, dhankaaga ka saamax, iska dhaaf. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa garanaysaa ninkii saxaabiga ahaa ee uu yidhi nin ahlujannaa baa inoo soo gelaya saddex jeer, ee hal nin soo galay. Markii dambe ninkii uu tago, nin baa daba galay si uu u soo ogaado bal camalkan uu jannada ku mutaystay oo ugu kuur galo. Dabeetana gurigiisiibuu marti isaga dhigay, 3 habeen buu la bariyey. Wuxuu eegayaa camalka ninkaasi bal uu ku mutaystay inuu maaragtay janno ku galo. Nabi Maxamed ugu bishaareeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wax dheeraada buu ka arki waayay, acmaal dheeraadoo ninkaasi uu samaynayo oo soom badan iyo salaad badan iyo dikri badan iyo Qur-aan akhris badan uu samaynayo buu arki waayay. Nin uu iska tukadaa faraa'idiisa, nin reermiyo meel iska degan weeye, dabeetana uu iska seexdaa, salaada subax buu iska kaca, uu iska tukadaa. Acmaal dheeraadaba way muuqan weyday. Dabeetana saddexdii cisho markuu dhammaystay buu ihi ayuu maaragtay weydiiyey, uu ihi: Rasuulka Ilaahay baan arkoo sidaa leh, maxay ku dhacday? Dee mana arka waxaan kaaga daydo, camal ii muuqdaa ma jiro, bal ii warran. Waxba ma sameeye buu ihi, waxba garan maayo. Markuu dhaqaaqay buu yeedho, wuxuu ihi: Kaalay, haddii laga tegi waayo habeenkii markaan seexanayaan dadka iska wada saamaxaa buui, mid igu khaldamay iyo midaan dadkoo dhan iska cafiya. Habeenkii markaan sii seexanayo Laabtayda oo fayow baan seexdaa, oo kii u xumeeyey iyo kii meel igaga dhacayba anigoo iska saamaxay baan seexdaa buu yidhi. Camal yar markaa maaha, waa camal Nebi Maxamed ka markhaati kacay qofkii samaynaya isagoo lugaynaya inuu haljanno yahay. Waa camal Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka ku sifaysnaada ka soo horjeedkiisa inaan waxba laga aqbalay, waxba laga aqbali maayo. Wax alla wax camaloo kuu saylad baxaya ma jiro. Waa inaad ku tala gashaa salaadaada iyo soonkaaga iyo waxani ma gudbayaan. Walidaalika waa inaad ku dadaashaa in laabtaadu ay waasic noqoto, inay ballaadhato, cid kasta oo dhib kuu geysatay inaad iska dhaafto. Ilaahay baad subxaana wa tacaala dembi dhaaf kaga helaysaa, ajar iyo abaal baad Ilaahay agtiisa kaga helaysaa subxaana wa tacaala. Saasaa loo baahanya walaalayaal inaanu qofku noqonin qof xiqdi iyo xumaani ka buuxdo. Dahaarat alquluub wa salaamati sadri waa wax aada u muhiima weeye, iyadoo laga ilaalinayo khilliga, shaxnaaga iyo baqdaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa u maaragtay u fadli badan baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kullu makhmuumi alqalbi saduuq lisaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahaan saduuqu lisaan waanu garanay oo qof carabkiisu run badan yahe weeye, ee makhmuululqalbi muxuu yahay? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa huwa ataqiyu naqiy, waa qofka Alla ka cabsiga badan ee saafiga ah, laa ihma walaa bagya walaa ghilla walaa xasad, dembi iyo xadgudub iyo khil iyo xasad midnaba aanu qalbigiisa ku jirin. Xadiidkaas Ibnu Maaja warinaya, isna saxiixa ayuu ku warinaya. Xadiidkii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa Imaamu Muslim: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: waar ha isu cadhoonnina oo ha isxasdina oo ha isu daba jeedinina oo ha isjarina, addoommihii Ilaahay oo walaala ahaada. Xadiiskaasi waa muttafaq, Muslim iyo Bukhaari baa soo warinaya. Xadiis kaloo Imaam Muslim warinaya wuxuu leeyay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Jannada geli maysa ilaa iimaan la timaadaan, iimaankiinuna ma dhammaystirmaya ilaa isjeclaataan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Abu Daawuud uu ku warinaya isnaad saxiixa, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaam walsalaa walsadaqa? Ma idinka warramaa, miyaanan idinka warramin waxa idinka fadli badan darajada salaada iyo soomka iyo sadaqadda? Qaaluu balaa. Qaala: islaaxu daati albayn, dadka ishaysta ama iskhilaafa oo dhexdooda la wanaajiyo ayaa ka wanaagsan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fa ina fasaada daata albayn hiya alxaaliqa, dadkaas oo dhexdooda la xumeeyo oo fasaad yimaado waa xaaliqa, waa tii wax xiiraysay. Odhan maayo baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam timahay xiirtaa, laakiin waxaa leeyahay buu nebigu diintay xiirtaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Saa daraaddeed bay tahay qofku inuu ka qayb qaato, qalbigiisana nadiifiyo, walaalihiisa kale cidda dhibaatada isu haysan uu ka dhex shaqeeyo, wanaag kaga dhex shaqeeyo si ay isugu wanaagsanaadaan. Wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxyaabaha runtii bisha tan looga faa'iideynaya waxaa ka mida suxbat alakhyaar, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo. Waxay tahay inaad doorato ikhtiyaar qof wanaagsan oo saaxiib wanaagsan inaad doorato, maxaa yeelay qofkaad dooranayso hadigiisa iyo dariiqiisaad ku sugan tahay. Waa kii ninkii shaacirka lahaa: can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Qofka haddaad doonaysa buu yidhi inaad ogaato ood wax ka ogaato, waxba ha weydiin, laakiin waxaad warsataa ayay saaxiibba yihiin. Qof kasta cidda uu dhiggiisa ula socdo ayuubu ku daydaa. Marka haddii ninka ula socdaa nin wanaagsan, isna waa nin wanaagsan. Ninka ula socda hadduu yahay nin xun, isna waa nin xun. Wax baadhitaan kaleba ha gelinba, waa wax jira weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayaan oo Imaamu Tirmidi xasan ka dhigaya, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu leeyahay dhaqanka saaxiibkii, ha iska eega buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mid idinka idinka mid ah ciduu la saaxiibayo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mishiinka iska mariyo, haddii uu yahay qof aan hagaagsanayn iskaga hadh. Haddaad aragto qof saalix oo wanaagsan oo wax manfaco kuwa adduun iyo aakhiraba kuu jiidayana, U faraaday. Culimmaduna waxay yidhahdaan: laa tukhaali ilaa man radiita diinah wa amaanatah. Ha la saaxiibinoo ha dhex gelin qof aad raalli ku noqotay diintiisa iyo ammaanadiisa mooyaane. Qofka caynkaasoo kale unbaad la saaxiibi kartaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sawiray saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Laba sawir buu nebigu ka sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka muttafaqa ah, Imaamu Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saarayaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu ljaliisi asaalix wasawi ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Waxay la mihaaliyiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka raacaya, la fadhiisanaya, la saaxiibaya qof wanaagsan iyo kala saaxiibaya qof xun, waxay u kala dhigay, waxay u kala yihiin qof cadara ah iyo qof maaragtay wax buufiya oo maaragtay midyaha iyo waxaan lagu buufiya, maaragtay naafiqkiir. Kaa hore baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inuu mid ku siiyaa laga yaaba, inuu kaa iibiyana waa suurtagal, inaan waxba ku siiyo waxna kuu hadiyey, laakiin ur wanaagsan meesha intaad joogta aad kala tagtana waa suurtagal. Ka xun buu nebigu uhi naafixulkiirku ama saaxiibka xuni waxaa laga yaabaa naafiqulkiir oo kale weeyaane inaad ka hesho baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalam. Waxaad ka helaysaa urqar maaragta ur aana wanaagsanayn ama dharku kaa gubayaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ta wixii uu buufinayay markaad ag fadhiisato ama riix qaansiirkii iyo wixii la shidayay wixii baa saka kaa gelaya ama dee dabkii jacjaclahaaba maryihii kaa gubaya. Marka qofka saaxiibka xun waa saasoo kale, aduunbuu kugu maqan yahay, dhibaatuu kuula maqan yahay, ama maryuhu kaa gubayaa ama dhaqan waxunbuu ku barayaa. Waa qof aan wanaagsanayn weeye, qof aad ka faa'iidaysanaysa maaha. Laba tusaalo kooban baynu insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Ka koowaad waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Abu Taalib oo adeerkii ahaa geeridu ku timi, waxaa la joogay Abujahal lacnat ullaahi calayh. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdillaahi bnu Abi Umaya bnu Mugiira baa la joogay. Deetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Waxaad tidhaahdaa adeer laa ilaaha ila Allah, ilaahay agtiisaa kaaga doodee. Abujahal iyo way la joogaan iyo markaa ninkaa kale Cabdullaahi ibnu Abi Umaya. Dabeetana wuxuu uhi: yaa Abaa Taalib, atargab can millati Cabdilmuddalib? Ma adigoo maanta halkaas saaran oo sariirilmowt saaran ayaad nacaysaa diinta Cabdilmuddalib? Abu Taalibow, diintii aabbaha oo inan yaroo adigu aad adeerutay baad raacay, sumcad darre iyo waxaad ku dhiman, si xun baad u dhiman doontaa. War waxaasi wax kaa cuntaba maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku celcelinaya towxiidkuu bandhigayey, isaguna waa ku celcelinayo. Wuxuu lahaa: waar atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Cabdilmuddalib diintiisa baad nici karaysaa inta aad ku soo leekaatay. Kelmaddaasuu ku celcelinayay ilaa kelmaddii u dambaysa ay noqotay huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diinta Cabdilmuddalib baan ku dhimanaya adeer iska daabuuri. Wuu diiday inuu ashahaato. Dabeetana nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: amaa wallahi la astakfiranna lak maa lam unha canka. Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin haddii aan layga reebin oo lay diidin. Dabeetana Ilahay baa soo dejiyey: maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nebi uma cuntanto iyo dad Ilaahay rumeeyo nebiga ka amar qaata inay dembi dhaaf u dalbaan mushrikiin, haba u noqdaan kuwa ugu dhowbe, intay u caddaatay dabadeed inay yihiin asxaabu jaxiim. Dembi dhaaf uma dalbi kartaan baa leeyahay. Waa laga diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamed, adigu ma hanuunin kartid mana hagi kartid ciddaad jeceshay, laakiin Ilaahay baa u hanuuniya ciduu doonana hanuuniya. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, cidda hanuunasana isagaa ku cilmi badan. Muttafaqun calayh. Abu Taalib markaa ninka Abujahala xun iyo suxbadaa xun ee la joogtay ayaa waxay u jiiday naar. Naar bay u jiiday halkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam laga yaaba hadduu ku keliyeysan lahaa inuu ka maqli lahaa. Waxaa dhaafiyey saaxiibkii xumaa ee la joogay baa dhaafiyey oo ilaa tarqab can millati, war waxaas wax soconaya, nin weyn baa tee, yaan habluu kugu sheekaysano, taariikh xumaha ka tegin oo inankii yaraa adeerka uu ahaa gacanta ku hayay buu dariiqiisii raacay, yaa la odhanin. Qiso kalaa jirta Ibnu Cabbaas laga wariyo.
Iyaduna waxay Cuqbata binu Abi Mucayd ayaa waxaa la idhahdaa safarka mu iman jirin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu u samayn jiray cunto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iskala fadhiisan jiray, warkiisuu jeclaa, laakiin shaqaa iyo maaragtay guuldarra ayaa ka qaalib noqoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu safray. Wa sanaca tacaaman uma dacaa rasuula Allahi sal slam ilaa tacaami. Nabigii ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam cuntadiisii. Deetana nebigu wuxuu ihi, faqaala: maa ana biladii aakulu min tacaamik, ma cunayo buu yidhi ilaa aad shahaadato oo towxiidka aad la timaado. Cun buu ku yidhi. Maya buu yidhi, ilaa aad shahaadato. Dabeetana wuu shahaatay. Wa tacama min tacaamihi, cuntadiisii buu cunay markaa. Dabeetana waxay gaadhaan rantii Ubaya bnu Khalaf. Cuqba ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi: diintii maad ka baxday? Maya buu yidhi, maan ka bixin, laakiin ninkan baa ii soo galay, cuntadii aan siin jiray buu markaa diiday inuu cuno ilaa aan ashahaato. Waan ka xishooday buu yidhi markaa inuu ka baxo gurigayga anoo waxba siinin. Deetana waan ashahatay buu yidhi, sidii buu cuntadii ku cunay. Raalli kama noqonayay buu yidhi ilaa aad u tagto ood wejiga candhuuf kaga soo tufta mooyaane. Dabeetana sidii buu sameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu candhuuf ku tufay baa layidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ninkaasi wuxuu ka mid noqday dadkii Cuqbata binu Beder, Cuqbata binu Cuqba bnu Mucayd, Abi Mucayd, wuxuu noqday dadkii Beder lagu dilay buu noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninka keliya la dilay buu noqday baa la yidhahdaa. Addur Manhuur ayuu Imaam Suyuudi ku soo naqlinaya. Waxay tilmaamaysaa wanaaggii ka dhaxeeyey iyo nabiga jacaylkii uu hayey, iyo laga yaabaa inuu kuba hanuuni lahaa. Kaa habaarka qabay saaxiibka ahaayeene kuuri kusoo candhuuftuf ayaa wixiiba ka leexiyey, meel kale u duway. Marka saaxiibka waa saameyn buu leeyahay, saaxiibka wanaagsan saameyn buu leeyahay, saaxiibka xuna saameyn buu leeyahay. Labadoodaba saameyntooda waa inaad ku tala gashaa. Qofka wanaagsanna waa inaad wax wanaagsan ka filataa ood wax wanaagsan u raacdaa, adduunyadaada iyo aakhiradaada in wax kugu daro oo kuu kordhiyo. Qofka kalena waa inaanu aakhiradaada ayuu duulimaad ku noqonaya. Qur-aankuna intaasoo jeer buu tilmaamay saaxiib saaxiibkiisii la degay oo meel kale ka tuuray. Ilahay baan subxaana weydiisanaa inuu acmaasha inaga aqbalo, soonka iyo salaadaba. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna ha dhaafo, intii xaqii xusuusi xormoob inagu la dhimata Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala raxmaadkaa uuna siiyey, nicmooyinkaa uuna siiyey, nusqaantooda Ilaahay inuu naga hayo. Waa inoo nicmeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay nicaamkiisa nusqaanteeda Allah inaga hayo, xanuunada iyo aafaadka iyo waxa wareegayana Ilaahayna baalmariyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala sidii roon dunyada ciz iyo sharaf baynu weydiisana, aakhirada jiwaara nabiyi Maxamed sala Allahu calay wasalam kula rafiiqa Allah inaga yeelo. Nabiga ku salli. Allahuma salli calaa Maxamed waali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim